Baa ka yaqiiqsooday waxa maanta madaxweynaheenna lagu wado. Ilaahay ha ka ilaaliyo. War aamiin dhaha. Ilaahay ha ka ilaaliyo. Qodobka qodobada ugu muhiimsanaan kaaga tegay ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraamto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians, waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing, diididda, Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyaddeeda oo la laalo, inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. Atadbiic waxa weeye normalization the relation with Israel, waa in caadi laga dhigo xidhiidhka Israa'iil. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixise Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada crimeska ay Israa'iil samayso normalizing, inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin. Waxay ku taallaa waxyaabaha aan sheegayo oo dhammi ee Abrahamic Accord bay ku yahay. Waa yahay. Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeyey qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan iminka kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa. Say uga dambaysaan kuu sheegay. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay, waxaa la yidhi dadkaa Falastiin jecel ama necab yuhuud soo qaqabo, soo sirdoon. Wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil: dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin necab oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo necab Israa'iil. Suuragal maaha buui. Aynu khidad kala degno baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion.